Komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa waxa uu maanta tababar u furay qaar ka mid ah guddigii iyo shaqaalihii ka howlgelayay goobaha codbixinta ee doorashada golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee 31-ka bishan Mey ka dhacaysa guud ahaanba dalka. Gudoomiyaha komishanka doorashooyinka gobolka Awdal oo ugu horreyntii halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay.
Waxaad u ambabixi doontaan gobollada iyo degmooyinka dalka. Qof walibana uu haystaa goobta uu tegayo iyo degmada uu tegayo, gobolka uu tegayo. Insha Allahu tacaala, haddii la idhaahdo, bisha 27-keega halkan aynaga ambabixin doonaa. Qoladeeda komishinku waxaa idiin gudbin doonaa markaa gobollada kale ee aad ka shaqayn doontaan oo aan idiin diri doono. Jaamacadda Hargeysa aad ku horraynaysaan, Jaamacadda Hargeysa laydiga qaadi doona haddii la idhaahdo. Keliya waxaa idigula dardaarmayaa, waxa aynu kala saaraynaa waxa weeyaan dad isle baynu kala saaraynaa, ilma adeera. Wixii aynu ka soo shaqaynayna waad ogtiin, 6dii bilood, midhihii 6dii bilood ee aynu ka soo shaqaynay iyaan hadda figteedii ugu sarraysay joognaa. Marka waxa weeye tacabkii hore aynu u soo gallay ayaynu rabnaa iminka inaan gunaanadkeygii gaadhno. Qof kasta oo guddoomiye ah goobeed iyo xoghayo goobeed waxaa looga baahan yahay inuu cadaalad ku dhaqmo, inuu hufnaan sameeyo, in xilkas uu sameeyo, cadaalad dadkaa lagu kala saaro. Qof kasta inuu cadaalad ogaado weeyaan. Guddoomiyaha iyo xooghayaha iyo inta goobtaa ka shaqaynaysaa waa inay midnimo sameeyaan, waa in maamul wanaag ay sameeyaan, waa in laga fiirsado maamulka codbixinta, tirada codbixinta aad looga fiirsado xisaabta marka laysku geynayo. Qof walba wuxuu xaq u leeyahay in loo soo saaro.
Intaasi kadibna maamulka Jaamacadda Camuud iyo gudoomiyaha gobolka Awdal oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay sheegeen.
Marka waxaa laydinka baahan yahay awalan shayin waa cadaalad, laba waa dulqaad. Wax wada perfect ma aha. Dadkana codaynaya waa dad goobaha miyiga iyo to some extent magaaladaba aan waxaanay aad ugu baxsanayn, calaamadaha iska qaldami kara. Haddii wanaag ay u jeedaan waa toosin kartaan, laakiin mar raba waxaydaan ku talagelayn oo xag dadnimo iyo xag Ilaahay iyo xag diineedba ku xun waa wax isdhaafin. Kaadh baa la wada sitaa, nin kaadhar urursaday oo ku gurayaa ma jiro, system baa wada jira. Waataan kuleeyahay, tani waa tii jannada lagu gelaya, garsoorku cadaabna waa lagu gelayaa. Dadkiina u kala garsoora, dul adkaysta. Dhulku miyi buu u badan yahay, dhulkeennuba oo dhulka baaxadiisa miyi buu u badan yahay, inkastoo polling stationsku ay magaalooyinkaba iminka u badan yihiin, magaalooyinka u badan yihiin runtii. Laakiin waa magac baa xambaarsan tihiin, magaca Mudeed weeye runtii. Fariinta ugu weynina waxa weeye meesha aad tegaysaan magaceenna xajiya, magaca kiina xajiya, cadaaladdii dalku u baahnaana suga. Doorashada Somaliland see u bilowday ilaa maanta innagu weli xumaan laynagama arag. Marka waxaan rabaa magacii hore la dhigay meesha inaad sidiisii u sii wadaano.
Hubsimay u baahan tahay, dulqaad baa laydinka baahan yahay. Meesha idinkaa ka madaxa, madaxtinimadiinnu waa inay ka muuqataa meeshaad tagtaan. Camuud meeshan la yidhahdaa, title baa sideetaan Camuud la yidhahdaa. Camuud qof waliba marka la Jaamacadda Camuud wuu og yahay inay hormoodkii jaamacadaheenna tahay. Waa laydin hanwen yahay si, laakiin markaa laydinka arko wax wixii aan laydin haystay aan ahayn, waar meeshu sidaynu moodaynaba maaha layna odhanaya. Taana waa ilaalinaysaan. Waa mahadsantihiin, khayr badan baa idin rajaynayaa.